Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan idinkaga imaada xaruntiisa koowaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn. Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Cadaado. Waxa uu ka warramay shirkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho oo lagu qaatay nidaamka 4.5. Maamulka gobolka Mudug oo kormeer ku tegay isbitaalka guud ee gobolka Mudug. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo gaaray degmada Docoley, isagoo halkaasi kulamo kula qaatay dadka deegaanka. Wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa maanta waxa uu taageeray go'aankii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka qaatay nidaamka 4.5 in lagu saleeyo doorasho 2016 Soomaaliya ka dhacda. Wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo weliba wasiir ku-xigeenka arrimaha Somaliland oo safar aan la shaacin maantay ku aaday magaalada Laascaanood. Maamulka degmada Tog Wajaale oo maanta bixiyey deyn lagu lahaa dowladda hoose ee Wajaale. Daawadayaal, intaasi waxay ahayeen qodobada aan xilligan idiin hayno. Goordha waxaan gudageli doonaa wararkaasi weliba warar kale, hase haatee kusoo dhowaada qadar adeega ganacsiga. Mar kale daawadayaal, wacan oo wanaagsan. Iminkana kusoo dhowaada warka oo dhammaystiran. Waxaana idiin warramaya anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Cadaado. Waxa uu ka warramay shirkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho oo lagu qaatay nidaamka 4.5. Warbixinta warkan waxaa Cadaado nooga soo dirtay wariyaheena halkaasi nooga soo waranta, Kowsar Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa soo gaaray magaalada Cadaado ee caasimada kumeel gaarka Galmudug kadib safar oo ugu maqnaa magaalada Muqdisho, kaasoo uu uga soo qeybgelayay shirka wadatashiga qaran. Madaxweynaha ayaa garoonka waxaa kusoo dhaweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Galmudug. Soo dhoweyn kadib waxaa madaxweynaha loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada magaalada Cadaado, halkaasi oo uu kula hadlay saxaafadda, isagoona ka warbixiyey shirkii uu uga soo qeyb galay magaalada Muqdisho.
Runtii waxaa aada iyo aada nasiib darra u ahayd inaan ku guuleysan weynay, haddaan nahay mas-uuliyiintii dowlad goboleedyada dalka ka jira, inaan ku heshiino wax cad oo aan isku qancinno, waxaan dhammaanteen raalli ka wada nahay, taasoo keentay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ayada go'aan keligeed ah ay qaadatay, go'aankaas oo ay ahaa, saan isleeyahay, mid aan cidina hadda wixii uu rabay uu watay raalliga uu ka ahaa u hiilinaya ama garab siinaya. Kulley annaga Galmudug ahaan, wixii aan muddada dheer ee wadahadalka uu socday aan u doodaynay runtii iyo waxaa dowladda dhexe ay go'aanka ku gaartay wax isleh ma ahayn. Wixii aan rabnayna 100% ma aana helin, sida aan isleenahay maamulada kalena wixii ay rabeen 100% ma aysan helin. Annagu go'aanka la riday waa sax, waa ku qasbannahay oo sida annagoo nagula tashan dowladda dhexena ay go'aanka u gaartay, beesha caalamkana ay u ayida ayaan ugu qasbannahay, laakiin wixii aan raalliga ka ahayn runtii ma aha. Waxaan kulley ka rajeynayaa dadweynaha reer Galmudug inay sidaas u ogaadaan. Annagu waxa aan meeshaas ka keennay ama kasoo qaadnay wax aan annaga go'aan ahaan aan go'aankeeda soo gaarnay inuusan ahayn, ee wax dowladda dhexe go'aan ay keligeed gaartay, beesha caalamna ay caalamkana ay ku taageertay inuu yahay.
Wixii aan ku matalaynay reer Galmudugna 100% inaysan ahayn. Waxaan rabnaa marka rabitaankii reer Galmudug ma ahayn oo 100%, laakiin wax lagu qasbanaaday, lagama maarmaan noqon waayey inay tahay ayaan u aragnaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay shirkii madasha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho lagu soo gabangabeeyey. Kowthar Cabdiraxmaan Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.
Wafdi isugu jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiin ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ay xusid mudan tahay in horey halkaasi ay ugu sugnaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray Cabdiraxmaan Dhoof.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo gaarayeen gudaha magaalada Beledweyne xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta waxaa soo gaaray magaalada Beledweyne wafuud uu hogaaminayo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ku soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha ka qaybgalay shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaa yimid wafdi ballaaran uu hogaaminayo xildhibaan Daahir Aamin Jeesow. Wafdigaas waa wafdigii ka baxay gobolka Hiiraan ee aaday shirkii labada gobol, midoogii labada gobol loogu talagalay in lagu mideeyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Markaan ka tagnay halkan Shabeellada Dhexe, meeshii shirka lagu furay, waxaan joognay muddo 5 habeen ah. 5 habeen marka.
Waxa waaye dadkan saake 12-kan airportka galnay, haddaan soo degnay. Waxaan u mahad celinaa kow xildhibaanada, maamulka heer gobol iyo heer degmo, odayaalka, dhalinyarada, kulli waa u mahad celinayaa. Aniga warkii aan sheegi lahayba nabadoonkaa sheegay. Waxaan aan idiin sheegaa, heer Hiiraanow, wax u maqan gobolka Hiiraan haba yaraatee lama arko, sababtoo ah intaan ka baxnay Jowharaan tagnay, waa aragnay. Intaan ka baxnay Muqdishoaan tagnay, waa aragnay. Aliya xaal heer Hiiraan, codkayga wax dhintay iyo wax noolba, xataa kan dhinta ha maqlo. Waxaan u sheegaa, wax idiin maqan malaha. Tashta, tashta, dowlad idiin maqanna male, cid idiin maqanna male. Aliya xaal ha la tashto, ha la tashto.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaana uu soo hadal qaaday maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Cid loo roonaaday ma jirto, cid loo daraadana ma jirto. Waxa ku qoraayay oo dhammaaba qalad aha, waayo waxa in qaacido ay leeyihiin ayaa fiican. Lama eegin baarlamaanaa wax lagu qaybsada lama odhan, degmaa wax lagu qaybsada lama odhan, qabiilaa wax lagu qaybsada lama odhan, lama odhan sida local quality iyo tayo iyo tiro badan yahay wax lagu qaybsada lama odhan. Nin walba maskaxdiisa iyo wixii ku soo dhacday ay shaxdaas ku qoreed. Dhammaan dadkii shirka ka qayb galay, ma aha reer Hiiraan oo keliya, dhammaan labada gobol dadka degan way ku qanci kari waayeen xaqiiqatan shaxdaas ayada. Wafdiga intiisa badan markii meesha ay arrintaas ogaadeen, reer Hiiraan qaar badan oo ka mid a waxay galeen Xamar. Anigu xildhibaan Daahir Jeesow iyo odayaal ila socdayba waxaan joognay 13 casho. Waxaan isku daynay in wax la saxo, wixii way sixmi waayeen, wixii waa sixmi waayeen. Waxaa weeye wax mar hadday qaldamaan, qofkii qaldine oosna ogoleen in la saxo, waxaa weeye xal ma leh. Arrintaas gogashii Johor wax xal ah oo ay leedahay ma laha. Waxaan umalaynaa beelihii oo dhan, dadka Ilaahayga subxaanahu watacaala beelow kala dhigay, beelihii oo dhan waa ka kala asxaabeen oo waa ka tageen.
Cabduqaadir Xaaji Cali, Cabduqaadir Dhoof, idaacaddii TV-ga SBC, Beledweyn.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka ah maamulka Galmudug ayaa maanta waxa uu gaaray degmada Docoley oo ka tirsan deegaanada ay maamusho maamulka Galmudug. Warbixinta warkan waxaa noo soo dirtay wariyaheena Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji oo noga soo waranta Cadaado.
Wafdigani uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa waxa ay booqasho ku tageen degmada Docoley oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen dadka deegaanka.
Wafdiga ayaa kormeer waxa ay kusoo sameeyeen saldhigga degmada iyo sidoo kale cisbitaalka degmadaasi oo dhowaan la dhagax dhigay. Kormeerkooda kadib waxay kulamo la qaateen dadka deegaanka iyo waxgaradka. Ugu horeyn ayaa halkaasi waxaa ka hadlay Cabdulaahi Warsame Galawac oo ah wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka booliiska dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Jaamac.
Laakiin Galmudug ciidamo difaacay leedahay oo cadowga ka difaaca waa joogaan, laakiin 20-kan waxaan ugu talagalnay inay saldhigana waardiyeeyaan, carruurtiiyo naagaha iyo tuugadana naga waardiyeeyaan. Ujeedku intaasuu ahaa. Haddii Alla idmo, waxaan rajaynayaa intaas iyo wixii laidinkugu soo dari karaba muddo dhow ayagoo tababaran in laynii keeno, haddii nafta Alla noo daayo. Idinkana waxaan ka rabnaa raggaas aad baad muxuaha ka cabanaysaanoo yar oo tafaftiran oo dhallinyaro ah oo waxbarashada u dhaga nugul oo magaalada muxuu ahay magaalada soo xulato in la keeno. Annagona markaa kadib wixii aan kusoo dari karno, kusoo buuxin karno, yaa iyagaba aan
Dadka deegaanka oo sida sharafta leh oo xilqaanku ku jira noo soo dhoweeyey inaan u istaagno, saldhigana la dhisno, ciidanka booliiskana aan la dhisno. Sida taliya ku-xigeenka ayaa dhammaystiray wax kasta oo faahfaahin ah. Wixii idinka dhimanna annaga gadaal iskula noqonayna, insha Allahu. Wixii kalena mataqaanaa waxaan usoo diyaargaroobana inaan la dhammaystirno. Waxaan u istaagannahay, haddii aan nahay wasaaradda amniga Galmudug, inaan saldhigaana dhagax dhiggiisa ilaa dhammaystirkiisa aan kala qayb qaadano.
Cali Gacal Casir, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo wafdigaani hogaaminayay, ayaa ugu dambeyn saxaafadda la hadlay.
Inaan marka ugu horeysa isu dardaaranno cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Kulligeena waa dhimanaynaa, taas waa taas. Midda kale, deegaankan waxaa aada iiga muuqata runtii deegaan dowlad jacaylna ay ka muuqato, iskuna xiran oo maaragtay doonaya in maaragtay deegaankooda ay dib u soo celiyaan. Waxaan rabaa inaan faahfaahin idinka siiyo dowladda ka dhisan Galmudug. Waxaan maqlayay hal sanay dhisan tahay. Hal sano ma dhisnee, 6 bilood ay dhisan tahay. 6 biloodna deegaan 30 sano muddo ku dhow dowlad la'aan ahay sida lugaha laysugu aadiyo si sahlan ma aha. Culeys tiro badanay u baahan tahay, waxay u baahan tahay shacabay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dhaqaalay u baahan tahay. Ciidan la'aan hadda Galmudug kama jirto, laakiin sidii laysu waafaji lahay baa waxay u baahan tahay tacab dheer iyo wareeg dheer ayay u baahan tahay runtii, oo aad in looga baaraan dego u baahan. Waxaad ogeenna ognahay inay si fudud oo aan ahayn sidii maaragtay loo malaynayey in ay maaragtay Ilaahay uu noo waafajiyey.
Waa markii ugu horreysay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir uu gaaro degmada Docoley oo dhanka waqooyi bari uga beegan degmada Cadaado oo xarun u ah dowlad goboleedka Galmudug. Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Cadaado.
Wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa maanta waxa uu taageeray go'aankii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka qaatay nidaamka 4.5 in lagu saleeyo doorasho 2016 Soomaaliya ka dhacda. Warbixinta warkan waxaa magaalada Garowe ka soo diray Kayse Muuse Cali.
Shirkan jaraa'id ee uu maantay gurigiisa ku qabtay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Mudane Faarax Cali Shire, ayaa waxa uu ku soo dhoweeyey go'aanka ay madaxda Puntland ka qaateen nidaamka 4.5 oo uu sheegay inaan loo baahnayn in wakhtigan lagu soo xulo xildhibaanada Soomaaliya qaab qabiil. Siyaasi Faarax Cali Shire ayaa hambalyo ku aadan go'aanka ay uga soo horjeensadeen nidaamka 4.5 madaxda iyo shacabka Puntland u diray, isagoona sheegay in Puntland marnaba aqbali doonin nidaamka 4.5.
Shirkan jaraa'id marka hore waxaan rabaa inaan bogaadin iyo hambalyo uga diro halkan oo dadkii hore ku biiriyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed, iyo waftigii uu hogaaminayey ee Puntland uga qayb galay shirkii wadatashiga magaalada Xamar, kadib markay qaateen go'aan ahaa inaan Puntland mar dambe nidaamka 4.5 kaga mid noqon doonin dowlad Soomaaliya loo dhiso haddii aan wax laga bedelin kaas. Waxaan kale oo bogaadin iyo hambalyo u dirayaa bulshada Soomaali reer Puntland guud ahaan meel kastoo ay joogaan, sida wanaagsan ee ay isugu xiran yihiin iyo sida taageerada ay u muujiyeen ku aadan dowladooda iyo ka hor imaadka barnaamijkan 4.5 ee guuldaraystay. In haddaan nidaamka 4.5 maanta la diidin oo maanta laga tashan lana raacin rabitaanka dadweynaha Iyo axdiga ku-meelgaarka ah inuu yahay noqon doonana dhibaato joogto ah oo hortaagan in la helo dowlad Soomaaliyeed oo saxa, hirgasha, dalka iyo dadkana horumar gaarsiisa inaan la helin.
Dhanka kale, siyaasi Faarax Cali Shire, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland, ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ku guul daraysteen inay sameeyaan doorasho ku salaysan hal qof iyo hal cod inay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya sanadkan lagu guda jiro ee 2016.
Madaxda dowladda federaalka waxay ku guuldaraysteen oo cid waliba og tahay inay fuliyaaniin ballantii ahayd in waddanka la gaarsiiyo habka xisbiyada badan iyo in dib u heshiisiin dhab ah loo sameeyo bulshada Soomaaliyeed. Habkan waxaa keenay markiisii hore wakhtigiisii la qaatay dad rabay inay dano gaar ah iyo jago ku gaaraan, ee marnaba ma ahayn mid dhibaatada Soomaaliya loogu talagalay in lagu xalliyo laguna dhiso dowlad Soomaaliyeed oo waxqabad leh. Habkaani waa caqabad hortaagan dowladnimo Soomaaliyeed oo dhalata oo saxa. Waayo, kow, habkaani wuxuu mar walba horumariyaa, buunbuuniyaa qabyaaladda iyo kala fogeynta dadka walaalaha ee Soomaaliyeed.
Hadalkan uu kaga hadlayay nidaamka 4.5 siyaasi Faarax Cali Shire ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmihii u dambeeyey siyaasiyiinta Puntland hambalyo ku aadan go-aanka ay madaxda Puntland ka qaadatay nidaamka 4.5 u marinayeen warbaahinada kala duwan ee ka howlgala gudaha Puntland. Waa Kayse Muuse Cali, warbaahinta SBC, Garowe.
Wasiiro ka tirsan Somaliland ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Laascaanood. Wasiiradaas waxaa hogaaminayay wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo weliba wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada Somaliland. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray wariyaheena halkaasi kasoo warama, Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cismaan Axmed Jaamac oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa si diran lagu soo dhaweeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigan oo saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalkooda.
Maamulka gobolka iyo ka degmada, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka gobolkan, magaaladan Laascaanood iyo gobolka Sool, dhammaan taliyayaasha ciidamada, dhammaantiin saxaafadda, haweenka, dhammaan dadkan dee faraha badan ee ka soo qayb galayay soo dhoweynta, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waa dareensannahay inaanu nimi xilli kulul oo aanay runtii ma garanaysaa dadka cid waliba ciddii soo dhoweyn lahayd ba ay xilli kulul tahay saacaddu. Aad baa ugu mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala wixii iswaraysi ah iyo wixii aynu kolley iska waraysan doono iyo salaamahaanu xukuumaddii iyo madaxweynaha idinka sidno intaba waa idin soo gaarsiinaynaa insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta soo dhaweynay wasiiradii wasiir arrimaha gudaha, ismaamulka gobollada iyo degmooyinka iyo wasiir ku-xigeenka cadaaladda. Waxaan leenahay kusoo dhawaada magaaladiinnii Laascaanood aada wasiirada u ahaydeen oo nabadgelya oo qurux badan oo bilic badan. Kusoo dhawaada leenahay, wixii ka dhiman aad noo sitaan idinka ku dari doona insha Allah.
Maanta waxaanu halkan kusoo dhaweynay wafdi ballaaran oo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, amniga, wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo xubno kale oo saraakiil ah. Waxaanu leenahay soo dhawaada, gobolkiina waa timaadeen, waa idin sugaynay.
Waxaanu soo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka, iyadoo ay xilli gaaban ku soo beegantay, soo dhoweyntuna ay intaa ka badnaan lahayd oo mar ilaa iyo intii la magacaabay ay tahay markii koowaad ee uu ku soo noqdo magaala madaxa gobolka Sool. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa wasiir, gacmo diiran waanu kugu soo dhoweynaynaa. Booqashada aad ku timina waanu kaaga mahadnaqaynaa.
Waxaan u aragnaa wasiir ku soo noqday gurigiisa inaad tahay. Kolley wixii dee waxqabada iyo aad noo wado haddii Ilaha yidhahdo, aad xukuumadda noo wado wada warrami doonta haddii Ilaha yidhahdo. Waxaan kulle ku soo dhawow magaalada iyo degmadu waa nabadgelyo mar labaad.
Iyagoona kulamo la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood, kuwaasi oo muddooyinka u dambeysay uu jiray khilaaf u dhexeeyay maayarka degmada Laascanood iyo xogayaha dowladda hoose.
Deegaankayga baan la shirayay, wafdigii kale iyo anaguna waxaan kala shiraynay horumarka iyo waxqabadka waddanka. Wax kaloo dhibaato jirayna ma jiro, tiina waa isla garanay.
Buuq badan iyo baan maqlaynaysa waxa meesha dhexdeeda ka socday.
Iswaraysigayga iyo farxaddaydu ah buuqaygu.
Arrintii u dhaxaysay maayarka iyo xogayaha khilaafka Soo aftirteen.
taana waa dhammaynay. Waxay maayarkan u daynay iyo golihiisa.
Arrinkan muxuu salka ku hayaa?
Waxba kuma hayay, de waa Dad wada shaqaynaya laba daan iyaga kii carabka iyaga ku waskareeya sidaa la ajrigeed dad wada shaqeyn iminkana iyagaa soo dhamaysan arrinka
Wasiir, muhiimadda socdaalkiina waxay ahayd khilaafkan dowladda hoose ka jiray aad soo xalin lahayd.
May, waxay dhammaan wixii hawla ka jira gobolka.
Wasiir, intaadan daqiiq waxaa khilaaf baa hariyey gobolka toddobaadkii ugu dambeeyey. Dowladda hoose waynu aragnaa, gobolka sidoo kale khilaaf baa ka jira. Taliyaha biliiska shalay wadarkiisa iyo taliyayaasha kale inay hortaada ku dagaalameen, arrinka ka waran, maxaad ka warranaysaa saxaafadda?
Hortaas
Mid baanu joog ahayn.
Haddaan hawlo jirin, waxba dee afkana lagama wada hadlo, gacantana lagama wada hadlo. Wanaagga waxaad ka garanaysaa Laascaanood inay horumartay, nabadgelyada buuxda, hada laamiyada quruxda. Marka la shaqaynayo iska hore, berigii hore dee cidmo way hadli jirin, nin walba intiisu buu qaadan jiray dhinaca.
Qaar ka mid ah xildhibaanada oo la hadlay oo ay saxaafaddu dibad joog ka ahayd ayaa ka warbixiyey waxyaa ajadayaashii uu ku soo dhammaaday shir.
Arrinkaas run ahaantii haddeerna anagu wasaaraddu annaga naga horsugisay, annagana dib noogu soo celisay. Insha Allah khilaafkaasna intiisii badneedna waa dhamaatay. Maayarka xooga waa wada shaqaynayaan, golihii xoogayhan baa mushkilad dhex taallo, golihii xoogayhan insha Allah dee shaqadoodii. Saaka arrinkaa waan ka hadlay. Wax qabiil la yidhahdaa ma jirto, wax cunsuriyada qabiil iyo cunfi ma jirto.
Xogayaha dowladda hoose oo aanu wax ka weydiinay halka uu salka dhigay khilaafkii u dhexeeyey isagiiyo maayarka ayaa isagoo ka gaabsaday inuu ka hadlo arrintaasi.
Khilaafka u dhexeeya adiga iyo maayarka.
Xildhibaanada anagu wareysanay meesha, nimanka wasiirada waxay yimaadeen, wasiirkana waan wareysanay. Kelmadaada
Waa dhammaaday un badan.
Muddooyinkii u dambeysay waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey maayarka degmada Laascanood iyo xogayaha dowladda hoose, kaasoo aysan jirin ilaa ay hadda meel uu sal yaraa toona dhigtay, balse waxaa saaka laga dareemaya xarunta dowladda hoose jawi ka duwan sidii hore. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascanood.
Maamulka ah gobolka Mudug ayaa maanta waxa uu kormeer ku tageen isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Yare ayaa warbixinta warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Maamulka gobolka Mudug ayaa kulan la qaatay maamulka isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Xubnaha maamulka gobolka Mudug waxaa hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif. Kulanka kadib waxa ay booqasho ku tageen qeybaha kala duwan ee isbitaalka iyo kormeeraya xaaladaha, waxaana warbixino ka siinaya agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug Doctor Maxamed Xuseen Aadan. Kulankaasi markuu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo Doctor Maxamed Xuseen Aadan.
Runtii waxaa maanta sharaf weyn noo ah in guddoomiyihii cusbaa ee gobolka Mudug iyo tiimkiisii, ku-xigeenadiisii iyo saraakiishii kale la socotay inay isbitaalka guud ee gobolka ee jaamacadda ee magaalada Gaalkacyo ay nagu soo booqdeen, iyagoo runtii noogu yimid isbarasho, salaan iyo inaan siino xog ku aadan xaaladda isbitaalku marayo iyo waxyaalahaan qabanno iyo waxyaalahan hortaagan iyo mustaqbalka waxayna ku aadan saan u wada qaban lahayn. Arrintaas runtii annaga waxay noo tahay dhiirigelin aada u sarreysa. Aad baan arrintaa usoo dhaweyneynaa, muxuu ahaa tiimkaas hiidilada cusubna tusay iyo waaga cusub oo noo baryey. Marka guddoomiye, waxaan ku leenahay adiga tiimkaagu soo dhowaada. Meeshaad soo booqateen warkeeda iyo xogteeda waa idin siinay. Wixii challengeyaasha muxuu ahaye prioritiska waa ka wada hadalnay. Waxyaala waxaa jira degdeg u baahan in la abaaro iyo waxyaala u baahan in planning waqtiga dheer loo sameeyo. Dhammaan gedi waa isla ognahay, iyadoo qoraale documentina waa idiin soo gudbinaynaa. Waxa uu noo muhiima keliyana waxa weeye inaan cagtana la ka qaadin, in la ka warhayo, in la soo booqdo. Dad waxaanu nahay dhammaantayo 204 qof baada isbitaalkan ka shaqeysa. Dhammaantayo waxaanu nahay volunteers. Shaqadaas ummadda aan u hayno mana ma ka caajisayno. Waxaan rabnaa weliba inaan horumar u yeelno caalami ah oo aan caalam kale ku xiro, waana ku xiray. Isbitaalada gobollada dhan baan la shaqaynaa, gobollada kale xataa caawinaa. Waxbarashadii muxuu ahaa tacliinta sare oo caafimaadka ayaan wadnaa. Marka mar dhow iyo mar kasta waxaan leenahay asalaamu calaykum.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khilif ayaa isaguna hadlay.
Maanta waxaan u nimid isbitaalka kormeer baan u nimid iyo booqasho, anigoo aan aqoon aan inaan isbaranno ugu talagalay. Waxaan aad baan idinku mahad celinayaa isbitaalka, shaqaalaha isbitaalka aad baan ugu mahadnaqayaa. Wixii aad matalan yani sida aad ugu dhabar adeegteen oo aad magaranaysaa isbitaalka ugu shaqaynaysaan oo dadaalka dheeraadka ah aada u saarteen baan aad baan idinka mahad celinayaa. Midda kale, waxyaalihii matalan baahiyaha oo aada noo sheegteen Waa qorannay, waa haynaa. Haddii Alla idmo, wixii gobol ahaan wax looga qaban karana gobol ahaan baan uga qabanaynaa, wixii kale oo aan gobolku wax ka qaban karinna dowladdaan u gudbinaynaa. Haddii Alla idmo, waana wada shaqaynaynaa, waana idiin soo laabanaynaa haddii Alla idmo. Sidaas iyo shaqo wanaagsan. Baahiyahana kuwa ugu muhiimsan baan xoogga saaraynaa, insha Allah.
Booqashada isbitaalka ayaa daba socota maalmahan oo gudoomiyaha gobolka Mudug uu booqanayay xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama uu horkacayo maayarka magaalada Boorama, xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ayaa saaka 5tii subaxnimo bilaabay tirtiritaanka iyo baabi'inta ayda tirada badan leh ee magaalada Boorama ku nool, iyadoo dowladda hoose ee magaalada Boorama howlgalkani ay la kaashanayso wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa guud ahaanba sumayn ba'an lagu sameeyey aydaasi. Ayda loo daadinayay hilib sumaysan, kadibna marka ay dhintaan aydaasi la qaadayay oo lagu gurayay burta kala duwan iyagu ka qayb qaadanayay sumaynta. Halkaasina dowladda hoose ee Boorama ay godweyn ay u qaday ay ugu tala gashay ay geynaysay aydan. Howlgalkan ayaa guud ahaanba lagu dilay 350 ay oo gudaha magaalada Boorama ku sugnaa, iyadoo howlgalkan in muddo ahba uu ka socon doono magaalada Boorama. Maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama, xildhibaanada golaha deegaanka, madaxa fayadhowrka dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa iyagu guud ahaanba ka waramay howlgalkani.
Waxaa maanta aan bilownay sumayntii ayda magaalada Boorama, waxayna tiradoodu iminka ilaa iminka ay gaadhaysaa ilaa 350 xabadood yaa godka aan ku ridnay oo iskarogooyinka iminka keeneen. Ilaa galabta ilaa waan shaqeynayna, ilaa galabtoo dhanna waan shaqeynaynaa.
Ayda la sumeynaya ee howlgalku socdo, waalidiintu albaabadooda aqaladaa xidha. Waxaan aragnay saaka xaafado iska qusquslaya oo usoo daawasho tegey oo aydii la sumeeyey dib aqalkooga u galay, haddana ay aqalkii iska qusquslayaan. Marka waxaan u sheegaynaa dadka aqaladooda inay ka adkaadaan, annaguna ayada ku adkaana. Wasalaam.
In ay ilaaliyaan bal toddobaadka la sumaynaya ayada inay biyahooga kantaroolaan, meelaha ayada ku baktidana sidoo horey baan u sheegnay ay soo wargeliyaan dowladda hoose. Midda kale, waad arkayseen saaka wixii dhacayo. Runtii ayadii lama samayn karayo, awlaaddii lagama samayn karayo. Ubadkii meel kasta oo la taagan yahay aygu kolkuu qaniinayay ku yaacayaan. Waxaan ka codsanaynaa waalidiinta oon mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay carruuraha ilaaliyaan intay ilaalin karaan.
Waxaan dadweynaha iyagoo in badan ka cabanayey dhibaatada ay ayadu leedahay caafimaad darro darteed, aan ka codsanaynaa inay isla kaaya garab taagaan howlgalkaa oy naga caawiyaan wixii meelaha xabadxabadda fakatayna ay soo sheegaan. Waxaanan ka codsanaynaa waalidiinta inay awlaaddooda guryaha ku ilaashadaan inta hawshaasi socoto wiigan. Run ahaantii waa hawl culus baaxaddeeda leh, haddayna dadweynuhu nagu garabsiinna siday ku qabsoontaa way adkaanaysaa. Dadweynaha waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa, iyagoo oo og caafimaad darrada baashaasi ay nagu hayso iyo dhibta aydaasi ay nagu hayso, inay hawshaasi isla garab taagaan oo naga daayaan xaafad walba tuumbadan aqalka ay ka soo saaraysa biyaha ka soo daynayso. Waxaan biyaha aan leenahay biyaha ha kaantaroolaan xaafaduhu intaa hawshaasi socoto.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Maamul cusub oo lagu magacaabo Wamo State ayaa maanta waxaa looga dhawaaqay deegaano hoostaga Jubbooyinka, iyadoo xafladdii lagu dhawaaqayana ay ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray Naciime Xuseen Cismaan.
Qaar ka mid ah dadka deegaan ahaan kasoo jeeda maamulka Jubba ay ku mideysan yihiin gobolada kale ah Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo ayaa maanta magaalada Muqdisho ku doortay madaxweynaha maamulka Wamo State oo ka kooban Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gado. Salaadiinta qaar ee maanta u xaadirka ahaa doorashada madaxweynaha maamulka Wamo State ayaa ka hadlay ujeedada ka dambeysay doorashada madaxweynaha ee uu yeelanayo maamulka Wamo State, waxayna sheegeen inay xaq ahaan waxay ku lahaayeen maamulka xilligan ka jira deegaanadaasi aysan ka helin.
Waa tashigaa dheer
Oo maalinba heer soo marahayay. Waqtiyada qaar wuxuu soo maray inaanu ururo samata bixina oo gobollada Jubbooyinka aan ugu magac darno oo dadkii tacadiyadooda diiwaan geliya oo duruufaha meesha ka jira qiimeeya inaan samayno. Maalinba meeluu soo marahayay. Maanta waxaa wadatashiga iyagu ku soo gebagaboobay oo aan rabnaa inaan dadka ku abtirsado deegaamada aan carabka ku dhufanay Jubbooyinka ama deegaanka Waamo dadka ku abtirsada. Maanta waxaan rabnaa inaan u guddoomino, usoo gudbino inaan u dhisnay dowlad goboleed aan rabno inay ka turjumto raadisana xuquuqdooda.
Madaxweynaha maanta lagu doortay magaalada Muqdisho ayaa madasha doorashada ka hadlay, isagoo markaasna ka dareen celiyay siduu u arko doorashadii, isagoona halkaasi ka jeediyey hadal u badnaa dardaaran.
Gobolka Jubbooyinka ee Soomaaliya wuxuu ka mid yahay meelaha ugu barwaaqada badan dalka Soomaaliya ee laga helo wax kasta oo ku nool caalamka, hadday noqon lahayd noole iyo hadday noqon lahayd macdan iyo wixii lamid. Gobolkaas dhibaatooyin badan buu soo maray xilliyadii dhibaatooyinku jireen dalka. Aakhirkii wuxuu ku dambeeyey inuu gacanta u galo hab iyo nidaam aan dadku qanacsanayn, taasoo keentay bulshada 85% inay weyso xuquuqdii ay lahayd. Waxaa timid marka in sheerar badan oo qabo oo bulshada ku xisaabtanto waxa ka maqan. Xisaabtan dheer ka bacdi, gudaha iyo dibadda bulshadu iyadoo isku duuban qaybaheeda kala gedisan waxay goosteen inay raadiyaan waxa ka maqan oo ah xuquuqda Ilaahay siiyey ee azaliga ah oon cidina ka qaadan karin, ay ogol yihiin shareecada diiniga ah islaamiga ah iyo qawaaniinta adduunka, caqliga iyo xisiga insaanka caadiga oo dhan uu ogol yahay. Waxaa jira shirar muddooyin badan soo socday gudaha iyo dibadda. Go'aankoodiina wuxuu noqday waxa maanta aan halkan isugu nimid oo ah bilowga barnaamij ay gaareen gobolladaas dadka ku nool Jubbooyinka. Mudanayaal iyo marweyn, waad la socotaan 2013-kii barnaamij baa halkaa ka hirgalay. Barnaamijkaasoo cadaalad darro badan buu ahaa. Dowladda Soomaaliya waa isku dayday inay xalliso, inay xakamayso si aan dalka ugu abuurmin hab khaldan oo hadhow dadka effect ku sameeya, laakiin way xakamayn kari weyse dowladdu duruufihii jiray iyo wadcigii jiray markaa oo xaqiiqo ah. Tii baa iska socotay, socodkii ay socotay bayna ilaa hadda ku socotaa. Dadka deegaankuna waxay goosteen inaanay sugin wax dambe oo ah dulmi iyo cadaalad darro sii socota. Iyadoo laga duulayo dastuurka dalka Soomaaliya ayaa dadkaanu waxay goosteen inay xuquuqdooda raadsadaan si waafaqsan dastuurka dalka Soomaaliya u yaalla, waana ta maanta keentay inaan halka isugu nimaadno hab bilow ah oo sii socon doona ilaa inta Ilaahay ogyahay. Waxaa jira, mudanayaal marwooyin, nidaamkan oo ah nidaam kumeel gaar ah oo ay bulshadana ku gaari doonto ay ka dalin sax ah oo ay Soomaali weyn kula qaybsanayso xuquuqaha ay ku leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Habkanu wuxuu ka turjumi doonaa dhammaan mujtamaca degan Jubbooyinka.
Waxaa maalmahan soo iibbaxaya magacaawista maamulo laga sameynayo deegaanada markaas ay ka jiraan maamulo oo ay ka mid tahay maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Jubbaland oo deegaanadaasi maamul kale loo sameeyey. Dadka iyagoo ku nool deegaanadaasi qaar ayaa tabanaya in aysan helin xaq ahaan waxay ku lahaayeen maamulka Jubbaland iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed. Nimco Xuseen Cusmaan, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Dugsiga sare ee Mubtada Qardho ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey ku dhowaad 400 oo buugaag cilmi ah, sida uu noogu warramayo wariyaheena magaalada Qardho nooga soo warrama, Daa'uud Maxamed Xasan, Daa'uud Giirow.
Bugaagtan maanta lagu soo bandhigay dugsiga sare ee Almuntada Qardho ayaa ahaa kuwo isugu jira maadooyinka kala duwan ee dugsiga sare sida biology, physics, chemistry, xisaab, luqadaha Carabiga iyo Ingilishka iyo bugaag kale oo cilmi ah. Bugaagtan oo gaaraya 390 buug ayaa waxaa keenistooda iyo soo iibintooda iska kaashaday waalidiinta, maamulka, macalimiinta iyo ardada iskuulka. Waxaana munaasabadii lagu soo bandhigay bugaagtan ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Karkaar iyo kuwa degmada Qardho. Maamulaha dugsiga sare ee Almuntada Qardho, Cabdirashiid Siciid Ducaale, ayaa ugu horeyn faahfaahiyey bugaagtan iyo sidii lagu keenay.
Waxaanu bilownay inaan isku tashanno haddaan nahay bahda Muntada. Waxaan arrintaa u xilsaaray guddi macalimiin ah oo insha Allahu tacaala saaka halkan laga abaalmarin doono. Yoolka aan ku talagalsanayn wuxuu ahaa inaan soo iibino buugaag dhan 385.
Oo luqadda Ingiriiska ku qoran oo ah shanta maado oo kale ah Ingiriis iyo chemistry iyo physics iyo biology iyo xisaab, iyo taqriiban 60 buug oo waxay yihiin kuwa ah Carabiga. Buugaagta hadda inoo taal waa intaa ina hortaal. Waxaa kaloo ardada ku maqan oo aanu siinay oo akhris ahaan ugu maqan 210 buug oo ah buugaagta sayniska ah iyo xisaabta ah ayaa ardada iyaguna ku maqan, gaar ahaan ardada form fourka ah. Marka insha Allahu waa dhownahay, waddaduna waxaa moodaa inaan gebagabadeennii sii marayno, maxaa yeelay 75% wixii aan rabnay waan ku guulaysanay. 25-ka inoo harayna waxaa la rabaa in guntiga dhiisha la yskaga dhigo oo aan la bashiishan, oo nin waliba waxa yar ee ku aadan dhammaystirka maktabadda uu ka qayb qaato.
Guddigii loo xilsaaray soo iibinta buugaagtan oo isugu jira macallimiin iyo arday ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Halkan waxaa inoo taalla buug, waxaa inoo taalla waxyaalo badan oo hadda ka hor dee aynan haysan. Waxaan ku soo kordhina waxay ahayd midow, isku duubni iyo fikir ay keeneen macallimiin iyo maamul isku duuban iyo ardadooda iyagoo kaashanaya.
Baa maanta inoo qabsoom, inkastoo aan la odhan karin howshu waa gebagabo, inkastoo aan la odhan karin meesha ugu fiicneed baa la taagan yahay, haddana wax weyn oo weyn, aad u weyn oo nafac iyo mustaqbal fiican noo leh baynu maanta qabsanay halkaa ka muuqda.
Mas-uuliyiintii goobjoogga ahaa ayaa dhankooda bogaaday howshan isku tashiga ah, xusayna inay dhankooda ka qayb qaadan doonaan.
Maktabadda markaa usoo noqdo, waa in arday ahaan looga faa'iidaystaa sidii loogu talagalay. Mana aha inay ka faa'iidaystaan Muntada Islaami oo keliya, laakiin waxaa ka faa'iidaysanaya deegaamadeenna oo dhan, degmada Qardho oo dhan, cidda wax akhrida, cidda aqoonta leh. Waan ku faraxsanahay in hindisaha kan ardayda ka yimi iyo macallimiinta iyo maamulka, hindisayaasha kale aad soo bandhigi doontaana insha Allah waa idinku garab taagannahay. Annagu ka maamul ahaan, haddii Abraal ka noqdo, markii arrimahaas oo kale nala socodsiiyo, insha Allahu tabartayada meesha rabto hana dhigto, laakiin diyaar baa u nahay wixii horumarinta ah, wali horumarinta aqoonta inaan ka qayb qaadano.
Ay sameeyeenna ay sameeyeen lacag buwaag ah, 300 oo buug oo buwaagtii noocoodii ah. 6 sano wixii lagu ururinayay baynu saacada ku keensan karnaa. Marka waxaad dareemaysaa inaynu inagu wax badan qabsan karno. Marka waxaan leeyahay dugsiga iyo maamulka iyo macallimiinta iyo ardada arrintaa ugu bogaadinaya, aad baan idinka bogaadinaya. Ardayga bixiyey wuxuu dareemayaa marka buuggii uu wax ku bixiyey iyo maktabaddii uu wax ku bixiyey marka uu wax ka akhrisanayo, wax badan uu ka helo, farxad buu dareemaya.
Sugnoona cid aynu soo barina baynu ka kaaftoomi karnaa. Sanad walba haddaynu wuxuun buugaga isku darsano, sanad kasta haddaynu 50 buug gadanno, 50 buug keliya haddaynu sanad kasta gadanno, waxaan u malaynayaa 5ta sano oo dambe inaynu iskuulkeenu uu gaari doono, ka kaaftoomi doono inuu buug dambe u baahdo. Marka jadwal ha laynoo sameeyo, qorshe aynu degsanno, plan aynu ku samaysanayno wax ayna ka dhiman iyo sidaynu u heli lahayn. Taas haddaynu samaysano oo iskuulku qorshe yeesho, waxaan u malaynayaa wax kastoo u baahdo waa uu qabsan karaya. Waxalkeenu wuxuu noqonayaa, halayskeennu wuxuu noqonayaa, haddii baarigeennu isu tago buuruhu jebin. Haddii aynu saa wax isugu geysanno oo shan shanta boqol aynu jalaatada ku cunayno, bal tusa wax ay qaban karto fiiriya. Intaa keliya tusaale ku qaata.
Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.
Agaasimayaasha wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu shir uga furmay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho ka soo diray Cabdirasaaq Cabduqaadir.
Shirkani oo isugu yimaadeen agaasimayaasha wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorshaynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Shirkan ayaa looga hadlayey waxyaabihii u qabsoomay wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya, iyadoona sidoo kale lagu falanqaynayey waxyaabihii u qabsoomi waayey. Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta, Mudane Cabdiraxmaan Caynte, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey shirkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, barnaamijkan wuxuu yahay barnaamij bishiiba mar aan qabanno oo aan isugu keenno dhammaan agaasimayaasha wasaaradaha dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin kale oo hay-adaha kale oo xukuumadda ah. Hadafkiisana wuxuu yahay waajibka annaga wasaarad ahaanna saaran, waajibaadkana saaran waxaa ka mid ah isku xirka hay-adaha dowladda Si ay isku meel ugu wada jihaystaan oo iyagoo isku meel u socda ay howl wada qabtaan. Runtii hawshaas bishiiba maraan qabanaa, maanta taasaan isugu nimid. Sababaha aan isugu keennana waxaa ka mid ah si hay-adaha dowladdu aanay u kala dhumin oo ay waxa ay ka shaqaynayaanna xiriir uga dhexeeyo. Waxyaabaha kaleo annagu aan bishiiba mar isugu keenno sababaha waxaa ka mid ah, waxaan ka shaqaynaa qorshihii horumarinta qaranka, loogamana maarmo dhammaan hay-adaha xukuumadda oo dhan loogama maarmo. Marka waxaan u baahannahay taladooda, tusaaleyntooda. Waxaan kaloo u baahannahay inaan aragti iska weydaarsano meelaha ugu muhiimsan oo dhaqaalaha dalka laga kobcin karo. Marka sababtaasaan isugu nimid. Runtii waxa uun waa madal aragti laysku weydaarsanayo, laysla socodsiinayo qolo walba waxa ay ka shaqaynayso iyo meeshay marayaan. Waa madal runtii aad muhiim u ah oo dee dadka siyaasiyiinta oo ka sokow toddobaadkiiba mar kulma, bishiiba mar inay kulmaan dadka wasaaradaha agaasimayaasha ka ah oo isla jaan qaadaan wixii siyaasiyiintu ay go'aamiyeen ayaa ahamiyaddu tahay. Waxa ugu muhiimsan oo kasoo baxana waa taa oo dee bil walbaanba sameynaa, kadibna waxaan isku daynaa inaan dabagal ku sameyno waxyaabihii meesha looga hadlay.
Agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bishiiba mar kulan yeesha, kaas oo lagu falanqaynayo geedi socodka howlaha wasaaradaha, iyadoona ay fududayso Wasaaradda Qorshaynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo afbeeraynaa warkii oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga SBC, wuxuuna idinkaga imaanaya xaruntiisa koobaad ee magaalada Boosaaso. Warkan war xiga intaan ku kulmi doono waa anigoo Yuusuf Maxamuud oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.